Dhaawaca wixii ka dambeeyey heegan buuxaan galnay. Haddeed maad aragtay ilaa caawa haba yaraatee dhaqdhaqaaq ma jiro, waa lala ganoodaa, laakiin subaxa amarka Allah haya inay baaqato uma maleeyo.
Iyadoo sida aynu ognahay maanta dagaal xooggan uu dhex maray maleeshiya beeleedyada beelaha Ciise iyo Samaroon oo khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur bale uu soo kala gaadhay, ayaa haddana wararka aynu helayno waxay sheegayaan in labada dhinac ay ishor fadhiyaan, islamarkaasina waagu markuu baryo ay suurtagal tahay in dagaal culus mar kale uu dhexdooda ka qarxi doono. Goobjooge isagu ku sugnaa dagaalkii maanta ka dhacay dhinaca deegaanka Xariirad, meel aan sidaasi uga sii fogeyn sida uu sheegay, ayaa waxa uu leeyahay aroortii marka uu waagu baryo in labada dhinac dagaalkoodu uu bilaaban hayo ayay u badan tahay. Allah unbaa kala badbaadin kara ayaa uu leeyahay. Waxaadna maqli doontaan codkiisa asaga oo ka warramahaya sidii maanta wax u dhacay. Guul ayuu sheegan hayaa dhinacooda beesha Ciise, isaga oo sheegaya in hubna ay ka furteen maleeshiyaadka dhinaca beesha Gadabiirsi, sidoo kalena ay si weyn isooga difaaceen. Waxaana uu sheegayaa in gabalku uu dhinacaas Xariirad dhinaceeda uu isugu dhacay labada dhinac, iyaga oo markaasi dagaalamahayay ayna ishor fadhiyaan oo ay Ilaahay uni kala badbaadin karo subaxii, oo uu leeyahay dagaalka labadooduba diyaar ayay u yihiin. Waxaa kaloo uu sheegayaa in guul ballaadhan ay maanta ka gaadheen oo dhowr meelood oo dagaalku ka dhacayba iyagu ay ku gacan sarreeyeen. Waa sida uu sheegayo. Dhinaca Gadabiirsi laftoodu waxay sheegayaan in ayagu guul ay gaadheen, iyadoo aynu ognahay in midkoodna aysan guul u ahayn dhimashada iyo khasaaraha laba beelood oo walaala ah soo kala gaadhaya. Haddaba dhegaystayaal, bal aynu dhegaysanno goobjooge isagu ku sugan furinta hore ee dagaalka, magaciisana qariya, islamarkaasina dhinaca beesha Ciise ka soo jeeda oo sharaxaya dagaalkii maanta dhacay iyo filasho aad u haliso oo uu filanhayo in maalinimada berrito dagaalku uu halkii kasii socon doono, weliba mid ka culus sida isagu uu sheegayo dagaaladii iyo isku dhacyadii kala duwanaa ee maanta dhacay, iyadoo Somalilandna ciidamo aad u tiro badan oo horle ay ku daabulayso deegaanadaasi si loo kala dhex galo labada maleeshiya beerood. Dhulkan lagu dagaalamayo waa dhul beeraley ah oo dadka deegaanadaasi dega beeraley xoolo dhaqato ayay ahaayeen, waana dhul markaasi ayagu ku yaala dhinaca xuduudka Itoobiya ayay u dhow yihiin iyo xadka ay iska galaan gobolada Salal iyo Awdal. Bal hadalkiisa aynu maqallo iyo qaabka uu faahfaahiyey dagaalkii dhacay iyo filashadiisa berrito.
Dagaalkaay wuxuu ka bilaabmay, maad aragtay, meel Dudub la yidhaahdo
Haye.
oo na u dhaxaysa, maad aragtay, Xariirad iyo Habaas, oo xagga Habaas u soo dhow.
Haye.
Iyuu ka bilaabmay bilowgii.
Haye.
Inamo 10 inan oo, maad aragtay, reer yaroo halkaa yaallay waardiyeynayay buu ku bilaabmay subaxiiba.
Oo Ciisaa?
Oo Ciise ah.
Haye.
Kadib 6dii subaxnimo ahayd dagaalkii kolkuu joogsanba waayey baa Habaas looga gurmaday.
Haye.
Markii Habaas looga gurmaday, waa nimankii waa la tuurtuuray, waa la fogeeyey.
Haye.
Marka nin baa dagaalka kusoo dhaawacmay 10kii nin ka mid ah.
Haye.
Intana, maad aragtay, waxay ka hurtay min Cabdulqaadir agteeda meel Derbi Xoore la yidhaahdo, meel kaleoo Kalooba la yidhaahdo, buurta, maad aragtay, Habaas ku toosan ah. Saddexdaa jihay kasoo afaysatay.
Haye.
Dagaalkii uu kululaaday, wax, maad aragtay, layswadaba haddii dhan walba waa laga soo xoojiyey.
Haye.
Waa khasaarana waxa uu geystay afar dhaawac oo xaggeena ah, laba waa sahlo, laba unbaa la qaaday.
Haye.
Xaggoogana laba mayd baa, maad aragtay, ay noo sheegeen oo qoryihiina way ka qaadeen. Labadaa maydna waa la hubaa.
Oo Ciisaha furtay?
Ciisaha furtay.
Haye.
Raggii furtay iyo kuwa waa kuwa aan wada garanayo oo aqoon aan u leeyahay.
Haye.
Ilaah bay umuurtuu nagidahay, dhaawacoogii ma kala garanayne, dhegtu waa lix bay yidhaahdeen wixii dhaawacmay, waxaa kalena ma hubnee. Mid ilaa dhowaan meydkiisii u yaalay oo meelo usoo maraan bay waayeen oo ciidanka militarigaa soo doonay.
Haye.
Midna iyagaa qaatay.
Haye.
Qoryihiisa daadeed lama celinayo, kuwaayo waa kuwaan leenahay.
Waan gartay. Markaa maanta dagaalka waxaa bilaabay waa iyaga weeyi.
Iyagaa bilaaba oo tuurtuurka kusoo horreeya oo soo weeraray reerka.
Marka dagaalka ilaa iyo muusku joogaa Heemaal, maxaad ka war haysaa magaaladii Garbadadar dagaal baa ka qarxay baa lalahaa iyadana.
Ma qarxina, waa yar hindhaadhiraysaayoo maad aragtay aduu waxaa jira dhaqdhaqaaq baa jira, waa tabta xariiradu.
Hay.
Laakiin waxay ka qaraxday ma jirto Garbadadar. Dhowaan baan la hadlay Caaqil Cawaala, uu ila soo hadlo, waan wada hadalnay, kuwo kale waan wada hadalnay, wax dagaali kama dhicin.
Oo marka jawigu reerka mayse soo abaabuleen, sideesay ugu diyaar galoodeen maanta sidii loo jebiyey, dib ma isku soo abaabuleen?
Aduu maanta kolkii halka ay ka dhacday, meel kale oo aan naga fogeyn oo xaggan Heemaal ee annaga jiidda nagu qiyaasana nin baa kaga dhaawacmay. Kaasay yidhaahdeen ku iyagu dhexdooda ku dhaawacmay buu ahaa. Kaasay militarigii la hadlay inay yidhahdeen waxaana dhaawacay Ciisihii aan naloo dayo. Taa wixii ka dambeeyey.
Arrintaa Haye.
Dhaawaca wixii ka dambeeyey heegan buuxaan galnay haddeed maad aragtay ilaa caawa haba yaraatee dhaqdhaqaaq ma jiro, waa lala ganoodaa, laakiin subaxa amarka Allah haya inay baaqato uma maleeyo.
Waa gabalka unbaa u kala dhacay.
Waa xari, waa dhaqdhaqaaqani Heemaal waxaan kuu sheegayo.
Hay.
Dhaqdhaqaaqan Heemaal galabtii wixii casar ka dambeeyey xabaan urursi baa jiray labada dhanba ah.
Hay.
Kolkaa waa dhawaadkaba inay isku bilaabaan baan u malaynayaa, xaqiiqda Ilaahay baa haye.
Kasoo duuleen oo ahayd buuraleyda la yidhaahda Libaaxley ay ku noqdeen kooxihii soo duulay. Goobtiina waxa weyn hadda saacadda aan joogno waa nabad, wax shaqaaqiyo wax hawl oo dhib oo ka jirtaana ma jirto. Ku darsoo deegaanka 2 maalmood ka hor ayay si iskooda dadkaasi beesha Gadabuursi ay uga barakaceen, iyada oo cid weerartay iyo cid wax u dhintay ayna jirin. Dadkii deegaanka waxa weeyin ay waxa weeyin isirka haayeen baa ku yidhi, maxaa idin rarayo, xaggee wax iniiga yimaadeen? Ilaa iminka markay iskood u barakaceen ee goobihii ay ka tegeen ayay waxa weeyin ileen waxay ogaayeen jabhadahan iyo howlahan ay soo wateen, oo waa kaad ogeyd inta nababa dee miidiyaha waa kuwii soo dhigay iyagoo kalba meel joogo oo jabhaddii reer hebelta ku haya. Wixiibaa saakanaysa soo baahaystay goobta. Waxaanan hadda ogaanay 2 cisho ka hor barakac ma ahayn inay xeelo dagaal inay u baxayeen oo dadkaasi xoola dhaqatada deegaanka degan ay doonayeen inay waxa weeyin dagaalka dhuumaalaysiga ee saakaba soo qaadeen ay dhibta ugu geystaan ay wadeen, walaal.
Waayahay Baashe, ilawareedyo madax bannaan oo ay Xogogaal heshay waxa ay sheegayaan in deegaanka Habaas dhinaca Itoobiya ciidamo ka soo galeen. Arrintaasi ma waxba kama jiraan baad leedahay adigu?
Horta waxa weeyin deegaanka Habaasi xagga Itoobiya waxa weeyin waa xuduud meeshu, ciidamada Somaliland baana jooga. Ma jiro wax ciidan ah oo kasoo gudbay iyo wax ciidan ah oo ka socday xagga dowladda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo kasoo gudbay ma jiro. Marka laga reebo dadka xoola dhaqatada ehe waxa weeye daaqsinta dhulka ku ehe degan ee deegaanka Ilaahay ku beeray, marka laga reebo ma jiro walaal wax ciidana oo soo tallaabay iyo wax qaab ciidan u tababaran oo socda oo guuraya oo waxa weeye dagaalamaya ma jiro. Ee dad waxa weeye deegaanka ohoo degan oo Ilaahay meeshaasi ku beeray weeyaan. Deegaankaasna gobolka Selel buu ka tirsan yahay. Waa deegaan ay beesha Ciise leedahay. Waa deegaan kolkii horeba waxa weeyin inan iyo abtigii baa lahaaye ay inanlayaal ku ahaayeen ay beera ka samaysteen ay iska deganaayeen unba. Iminkana kolkii ay hawshan damceen iyaga intay ka guureen dib haddana dadkii ay la noolaayeen ay weerar ugu soo qaadeen.